Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Ruushka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac oo booqasho ku jooga magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa halkaasi wadahadallo kula yeeshay dhiggiisa dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in labada dal ay lahaayeen xidhiidh soo jireen ah, isla markaana ay ka wada hadleen guulihii laga gaadhay 10kii sano ee tegey. Wasaaraddu waxay sheegtay inay labada dhinac ka wada hadleen inay si firfircoon u xoojiyaan iskaashiga qaybaha kala duwan ee ku salaysan gobolka, Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee muhiimka u ah Ruushka iyo Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabsoomidda shir madaxeedka Ruushka iyo waddamada Afrika oo bisha Julay ee sanadkan ka dhici doona dalkaasi, iyo weliba sidoo kale dib u eegis lagu sameynayo meelaha u baahan in kor loo qaado, dadaal dheeri ahna lagu bixiyo oo uu Ruushku u arko fursad weyn. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhiggiisa Ruushka ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana uu mar walba u ahaan lahaa mid ku dhisan iskaashi iyo waxa uu ku sheegay isqadarin iyo wax wada qabsi. Shirkan ay yeesheen labada wasiir ayaa imanaya xilli dalka Ruushka uu danaynayo saameynta uu ku leeyahay Afrika, islamarkaana uu cadaadis dheeri ah kaga imanayo waddamada reer galbeedka sababo la xidhiidha dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine iyo xifiltanka dhanka awoodda u dhexeeya isaga iyo reer galbeedka. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.